بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 141aad وكتابkii منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka walahi musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu lkafaara. Kafaaradii ayaynu halkan ka gelaynaa. Dihaarkii markaynu ka soo baxnay oo la ogaaday in kafaara ay waajibayso, kafaaradii markaa dihaarka ayaa ay arrintani ku saabsan tahay. Kafaaraadku way badan yihiin. Kafaaratu dhihaar baa ka mid ahayd, kafaaratu lyamiinkii baa jirtay, kafaaratu aljimaaci fii Ramadaan, kafaaratu alqatl. Kafaaratu aljimaac fii Ramadaan waxaynu ku soo marnay soonkii. Kafaaratu lyamiin iyo kafaaratu lqatlina way noo iman doonaan in shaa allahu tacaala, walow axkaam mushtaragahoo badan oo halkan lagu sheegaya ay jirto. Kafaaratu ljimaaci fii Ramadaanna waxaabay waafaqsan tahay uun kafaarada dhihaarka, oo axkaamta faraha badan ee halkan lagu sheegi jiro, tafaasiisha halkan lagu sheegayo ee aan hore inoo soo marini way khusaysaa taana. Kafaarana de waxaa laga keenay min atakfiir, oo waxa weeyaan qarintii iyo baabi'intii ah. Markaa dembigii iyo dhibkii uu qof geystay jinaayadiisii ayay masaxaysaa. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: yushtaratu niyatuha laa tacyiinuha. Yushtaratu niyatuha, in la niyeeyo iyaa shardiya, laa tacyiinuhaa, in la cayimaa shardi maaha. Niyadii waa shardi, inama alacmaalu binniyaat. Tacyiinkii may shardeen, iyadoo kafaaradu noocyo badan tahay oo kafaaratu aljimaac, kafaaratu aldihaar, kafaaratu alyamiin, kafaaratu alqatli ay sidaa kala tahay. Dee qaacidadeennu waxay ahayd wixii haddii uu noocyo fara badan leeyahay tacyiin buu u baahanayay, soo maa? Oo niyatu tacyiin waxaa loo baahnaa haddii shaygu uu de waxyaalo kale oo la mid ah ay jiraan, sida salaadii duhur iyo casar iyo maqrib iyo tacyiin baad u baahan tahay, ila salaadihii kale aad ka ixtiraazaysaay. Kafaaraduna inay sidaasoo kale u baahata ayay ahayd, laakiin waxay fuqahadu ka eegeen oo ay istusiyeen inay nooc iska qaraab, waa daynbax oo kale, waa qaanbax. Markaa sidii qaanta oo kale, qaantuba dee niyo saasa umay baahnayn. Wainagii in badan sheegi jirnay kafaaraadku shaa'ibatu alcuquubana way ku jirtaa, shaa'ibatu alcibaadana way ku jirtaa, oo labadii dhinacba way wadataa. Marka halkan waxay xoojiyeen dhinacii cuquubada, markaa kharaamo ahaan ayay u tixgeliyeenoo tacyiinkii markaa fuqahadu may shardiina. Qofkii waxa ku filan inuu addoonkii xoreeyo isagoo kafaaro niyeysan. Shardi maaha inuu kafaaro dhihaar niyeeyo ama kafaaro jimaac fii Ramadaan ama kafaaratu lqatli inay tahay inuu niyeeyo shardi lagama dhigin, oo waxaa kaga filan sidaasi 10 miskiin markuu quudinayo kafaaratulyamiinkii inuu kafaaro uun ula jeedo ayuunbaa shardiga. Inuu kafaaratulyamiin uu niyoodo shardi ma aha. Haddana iyadoo dee saas tahay, maadaama niyadii guud la shardiyayo, dee asalkii wuu imanayaa haddii qofku uu maaragtay wixii niyada loo shardiyayay walow cala alijmaali haddii uu khalad ku yimaado, dee camalkii baatil buu noqonaya. Iyadoo kafaaratu dhihaar lagugu leeyahay, haddaad niyooto kafaaratu aljimaac fii Ramadaan ama kafaaratu lqatli aad niyooto, sidaa wax ku bixiso, kaa gudi mayso. Oo dee waxa weeyaan maa tushtaratu lahu niyatu walow cala alijmaal faalkhaطأu fiiha mudirun wey. Nacam.
Yushtaratu niyatuhaa laa tacyiinuhaa, tacyiinkeeda lama shardiyo. Taasi waa intaasi. Wuxuu uhi wakhisaalu kafaarati dhihaar, kafaaradii haddaba dhihaarku qaybaha ay ka kooban tahay ma khisaasheeda ashyaada ay kala tahay saddex weeyi. Kow, cidqu raqaba, addoon in la xoreeyo, sidii aayadduba ay sheegtay ee ku bilowday. Raqabadii waxaa markaa u shardiyaa mu'minatin, muslimad inay ahaato, khilaafan lilxanafiya, culamadii xanafiyada iyadoo halkaa lagu khilaafayo oo iyagu aan shardiyaynin, maxaa yeelay aayaddu kumay qaydin. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabati min qabli an yatamaasa. Qolyaheennana waxay ka soo qaadanayaan aayaddii kafaaratu lqatli, fataxriiru raqabatin mu'mina, iyo sidoo kale xadiidkii actiqhaa fa inahaa mu'mina, oo riwaayaadka xadiidka qaarkood ay ku timid in kafaaro lagu lahaa. Kol haddii kafaaradii qatliga loo shardiyey, dee tanna waa kafaara uun. Halkaasaa waxaynu ka fahanay in raqabada la xoraynayo ee kafaara ahaan loo xoraynayo iimaan laga rabo oo sifo muctabara inuu iimaanku uu yahay iyaynu halkaa ka ogaanay. Marka abwaabtan kalena nooc qiyaas oo laakiin qiyaas xooggan ah ayaa looga qiyaas qaadanaya. Marka ma aha yani waxa weeyaan xamlu lmutlaqi cala almuqayad ahaan un maaha, laakiin waa nooc qiyaas ah. Yuxmalu almutlaqu huna cala almuqayadi hunaaka, laakiin qiyaasan, waayo waa laba baaboo kala duwan. Kaasina waa baab alqatli, kana waa baab aldihaar weeye. Bilaa caybin yukhilu bilcamali waalkasbi, sida jamaahiirtu ay shardiyayaan, waa in addoonkaas ama addoontaa la xoraynayaa uu ka maran yahay ceeb kasta oo meesha ka saaraysa shaqadii iyo tabcashadii. Dee kolkii lagu yidhi qoor xore, addoon xore, kafaar ahaan u xoree, maxaa la rabaa? Inaad wax soo kordhisaa la rabaaye, oo dee nafci aad soo kordhiso, laakiin aad dhibaato soo kordhiso dee lama rabo. Markaa mid cagalo oo lugala oo indhala haddaad xorayso, dee waxaad iska dulqaaday uun culayskii nafaqadiisa, culayskii kaa saarnaa nafaqadiisa ayuunbaad iska dulqaaday, laakiin wax alla wax aad tartay ma jirto. Markaa waxa weeyaan yacni dabiicada shariicada ayaynu ka fahmaynaa qofkani waa qof la doonaya in la madax banneeyo oo uu noloshiisii u madax bannaanaado. Marka dee qof isku fillaan karaya oo shaqaysan karaya oo xoogsan karaya oo tabcan karaya waa inuu yahay. Daahiriyadun baa diiday oo tidhahba lama shardiyo, cidqu raqabatin baa la shardiyaya. Fa yujziu wuu gudayaa sagiirun ku yar, wa aqracu mid bilaa timaa, timaha miyaa waxba maarata waa nooc quruxa ka yarna dee uu iska weynaan doonaa insha allahu tacaala, haba yaraado hadda carruurba ha ahaade. Wa acraju mid markaa acrajahoo dhutinaya laakiin dee shaqaysan karayo oo yumkinuhu tibaacu mashyin, socodka inuu waxa weeyaan uu dhaqaajiyo oo israacraaciyo socodka oo tallaabada israacraaciyo ay u suuragal tahay oo socon karaya, waa caadi. Inuu hal tallaabo intuu qaado haddana fadhiisanaya, ama taas iyada dee noqon mayso, ama dee uu bira iyo wax ku boodayo, kaasina isaguna dee kaa gudi maayo. Laakiin qofka markaa dhutiskiisu uu markaa sahlan yahay laakiin dee socon karaya ee lugayn karaya, qofkaasaa kaa guday, dee wuu shaqaysanayaa kaasi. Wa acwaru mid ila wuu kaa gudayaa isaguna, ila waa isku filan yahay. Wa asamu mid dhagoola isaguna wuu tabcan karaa. Wa akhshamu mid aan waxba urinayn oo maarata urtu ka tagtay isaguna wuu gudaya, ilan xaggii shaqadii calaaqa lama laha ceebtani. Wa faaqidu anfi mid sankuba go'an yahay ayaa isaguna gudaya, de waa quruxunbaa meesha ka maqan, laakiin dee waxa weeye shaqadii waa ku filan yahay. Wa udunayhi mid dhaguhuba go'an yihiin. Wa asaabici rijlayhi, wa faaqidu anfihi wa udunayhi wa asaabici rijlayhi, farihii luguhu mid ay go'an yihiin, isna de mar hadduu socon karayo, lugeyn karayo, meel walba maarata mari karayo, waa caadi. Laa zaminun qof markaa isagu zamaano ay ku sugan tahayoo laxaadla oo yani waxa weeyaan dee dhulyaal ah, qofkii dhulyaalka ahaa Sida qofkii lugaha la'aa fadhiyey, qofkii markaa dee maaragtay waxa weeyaan indhoolka ahaa oo aan soco maarata meelba dee mari karaynin in la kaxeeyo mooyaane. Dadka ay zamaanadu ku sugan tahay ee laxaad la'aanta qaba ee laxaad dhami uu maqan yahay, kuwaasi iyagu kaa gudi maayaan. Walaa faaqidu rijlin, kii xataa lug la'aa, lug dhammaystiran buu la'yahay, dee markaa kaasina isaguna kaa gudi maayo. Aw khinsirin wa binsirin min yadin, xaggii gacmaha u kaalay, mid gacan keliya, yani gacantiisa labadiis gacmood mid ahaan faryaradii iyo tii ku xigtayba ay go'an yihiin, labadaasaa israacay. Khinsirkii waa tan yar iyo binsirkii oo tan ku xigtay. Faaduma yidhahdaan Soomaalidu, meel ay mar gacan Faaduma kala dooneen garan maayo. Faaduma de waa qof dumaree ya. Marka faryaradii iyo tii ku xigtay hadday labadiiba go'an yihiin, dee qofkaa markaa gacantaasi waa iska naaf, gacantaasi iska naafay noqonaysaayo, gacan markaa si fiican u shaqaynaysa oo dee shaqo qabanaysa ma aha. Aw unmulatayni min gayrihimaa, labadan farood haddaanay ahayn, markaa imika labadan hadday israacaan unbaa una guday, lakiin hadday mid ahaan una ay maqan tahay intii kale ay joogto, labadan waa labada ugu shaqada yar weeyaan, labada ugu camalka ugu faa'iidada yar weeyaan faraha. Marka israacoodaa dhib keenaye, in mid la waayaa iyaga dhib ma keenayso, laakiin farihii kale in mid qura la waayaa ku filan. Bal aw unmulatayni, in laba xubnood oo min hayrihimaa farihii kale kamida la waayo, fartan in laba maaragtay xubnood laga waayo, murdisadii in laba kamida la waayo, ama fardhaxadii laba kamida la waayo, laba xubnoodoo kamida la waayo, iyaaba ku filanba. Oo qofkaa markaa gacantaasi shaqadeedii way daciifaysaa. Qultu waxaan idhi wuli Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyhi, waa ziyaade e ma aha mukhaalafe, aw unmulati ibhaamin, ama xubin suul. Suulku dee gebigiisu waa labuu ahaa, laba xubnood buu ahaa. Markaa isaga in xubin la waayo iyaaba ku filanba, oo la odhanaya qofkii markaa mujzi ma aha, wallahu aclam. Walaa harimun, qof duqoobay oo caajizun talax gabay, kaasina isaguna dee ma gudayo, waa culaysaas ka dulqaadayse, faa'iide aad soo kordhisay maaha. Walaa man akharu waqtihi majnuunun, mid waqtigiisu badi waalan yahay. Eeg, maxaa loo jeedaa? Mid waqtigiisa badi waalan baa loo jeedaa. Laakiin marka qaarkood iska dhacdaa layluhu qaa'imun iyo wanahaaruhu saa'imun ti oo kale weeyaan, waqtigiibuu ayuu kaga khabray. Man qof akharu waqtihi, haddaynu markaa aynu maaragtay waxa weeyaan aynu rafcino, haddii la nasbiyo man markaa in mubtade la qadaray noqono, man huwa majnuunun akthara waqtihi, man mid oo huwa majnuunun qof waalan ah, akthara waqtihi fi akthari waqtihi, haddaynu saa dhahno iyadana waynu awoodnaa. Marka qof markaa waqtigiisa inta badan waalan, dee kaasina isna waxba shaqaysan kari maayo, waxba tabcan maayo, kaana xorayntiisu markaa waxba soo kordhin mayso oo kaa gudi maayo. Ama haddii dee waalidu ay marmar uun ay markaa ku tahay, dee wuu gudaya mar hadduu intii badnayd shaqaysanayo. Xataa kii ay waxay yidhahdeen waktigu intuu waalan yahay iyo inta kale ay isleeg tahay, kaa laftiisu khilaaf baa ku jira sidii nadaa'irtiisa aynu kusoo arki jirnay, laakiin wuu gudaya. Walaa mariidun laa yurjaa, mid bukaan ah oo aan rajo lahayn, bukaan aan rajo lahayn kaasina isaguna kaa gudi maayo. Fain beri'a, hadduu bogsado, kii nooca ahaa baad xoraysay, bukaan aan rajo lahayn iyaad xoraysay, Ilaahay unbaaba nasri ku soo rogay oo ninkii waabuu bogsadayba, baana alijzaau fi lasaxi, dib waxa ka caddaanaya inuu kaa guday. Ilan innagu waxaynu islahay ninkani ma kacayo, markaa saasaynu u lahayn kaama gudayo, laakiin waa kan kacay. Laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu baa meesha ka soo baxday, qaacidadii markaa meesha ka shaqaynaysa. Muqaabil alasaxu dee isagu wuxuu leeyahay cibradu waxay ahayd dannigii jiray cinda aladaa, oo dee salaaduba adiga oo inuu waktigii soo galay aan moodayn haddaad iska tukato miyay kaa gudaysaa? Xataa hadduu waktigu soo galay, Waktigii wuu soo gelay, lakiin adigu ma ogid, waxaad moodaysaa inaanu waktigii soo gelin, markaasaad iska tukatay. May kaa gudaysaa? Ma gudaysa, lianna alcibrata bima fii nafsi alamri, bidanni lmukalaf wa bima fii nafsi alamri, waa labadaas wada socda marka cibaadaadka la joogo. Bima fii danni, siduu qofku isleeyahay iyo sida xaqiiqadu tahay, labadaasoo israaca ayay cibaadadu u baahnay. Kafaaradiina maxaa ku jira? Shaa'ibatu cibaadaa ku jirta. Markaa muqaabilku wuxuu leeyahy ma ansaxayo, waayo waxaan cibaadaa ku jirta, cibaadadana labadaasoo israaca ayaa laga doonayay. Qoladan kalena xaggii cuquubaadka iyo xaggii kharaamaadka ayay dee marinayaan, oo laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu bay markaa ku socodsiiyey. Wuxuu yihi walaa yujzi'u gudi maayo shiraa'u qariibin, qofku inuu markaa qaraabadiisii mid kamida uu iibsado biniyati kafaaratin, iyadoo niyada uu niyeysan yahay ay tahay inuu kafaare ka noqdo. Aabbihii addoon u arkay, kafaarana waa lagu lahaa, markaasuu aabbihii iibsaday. Dee markuu iibsado, sida kitaabulcidqi inoogu iman doonta, horuu ka xoroobayaaba. Markaa xoroobidda wuxuu ula niyooday markuu iibsanayay, wuxuu niyeysnaa kafaaradiina ha kuu noqdo. Dee maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay kani waa cidqi qahriya, waxaad ikhtiyaar u leedahay adigu iibsashada unbaad ikhtiyaar u leedahay, laakiin xoroobiddani waa wax qahriyahoo qasab ahaan uun u dhacaya. Adiga markaa waxa weeyaan ictaaq xaggaaga ka xasilayoo waxa weeyaan ikhtiyaariyaba ma aha. De kale waxa weeyaan qofkan waxa uu u xoroobayaa qaraabanimadii buu ku xoroobaya, markaa kafaaradii ma noqonayo oo ma gudayo baa la. Walaa ummu waladin inaanu iska rafcinaa la qaatay, ama sida shaarixu uu qadaraya cidqi buu soo qadaraya, ila halkii hore kuma cadfi karayne. Walaa yajuuzu shiraau qariibin, qariibkii kuma cadfi karayno. Walaa ummi waladin maxaa loo fahmaya haddaynu shiraa'i ku cadafno? Ummu walad in la soo iibiyaana kuguma, ummu walad lama soo iibin jirayba, ummu walad lama soo iibsadee. Walaa ummu waladin ay walaa tujziu ummu waladin, ummu walad inaad xoraysaana kuma anfacayso, waayo dee addoonnimadeeda ayaaba dhantaalan oo addoon dhammaystiran ma aha. Kol hadday ummu walad tahay, xornimo ayaa u soo hilaacaysa oo u soo muuqata. Marka kol hadday xaggii xornimada u dhaqaaqday, taasi addoonnimadeedu ma dhammaystirna e tukala raadsaa lagu leeyay. Wadii kitaabatin saxiixatin, addoonkii kitaabada lala galay, la kitaabeeyey ee heshiis uu ku xoroobo lala galay, ilaan kitaabadu waa heshiis uu ku xoroobaye, kaasina xaggii xornimadu u dhaqaaqay. Marka isagana iminkaan xoraynayaayo kafaaradii baan ka xoraynayaa, sayidkii lahaaba ahawo kaa gudi maayo. Wayujziu waxaase kaa gudaya mudabbarun, addoonkii aad tidhi markaan dhinto waa xor, kii aad tidhi, oo miyaanu kaasi umuwaladkii lamid ahayn? Meel la mid maaha, oo umuwaladku waxeedan waa xaq ay leedahay markaad dhimatay inay xorowdo, adiguna arrintaa waxba kama bedeli karaysid. Laakiin kan mudabarkeed adiguna tidhi markaan dhinto waa xor, adigunbaa hadalkan yidhiye, wax kugu laazima maaha, waad bedeli karaysaa. Seed u bedeli karaysaa? Dee waabad iibinba haddaad doonto. Kol haddaad iibiso, dee saasuu hadalkii ku buray. Markaa mudaberkii isaguna wuxuu noqonayaa, lanna waa inoo iman doonaa insha Allah tadbiir, kitab tadbiir buu inoogu iman doonaa. Ama waa tacliiqu cidqin bisifa, ama waa wasiya. Waa wasiya haddaynu dhahno, dee yajuuzu rujuuc canhu, baa laga noqon karaaba. Haddaynu dhahno waa tacliiqu cidqin bisifana, kan soo socdun buu la mid noqonayaayo wa mucallaqun bisifatin, mid xornimadiisa sifo lagu xidhay. Ramadaantu markay soo gasho ninkaasi waan xoreeyey ayaa tidhi, ama waxaad tidhi haddaad maaragtay waxa iyo waxaa ii samayso hebelow xor baa tahay. Hawlba adag baad markaa maalan u dirtay, intaan hawshiiba gaadhin ba adiga kafaaro lagugu yeeshay, addoon xoree baa lagu yidhi, isagii baa joog, isagii baad xoraysay, ma kaa gudaya? Haa, uu kaa gudaya. Oo sawka ninkan xaggii xornimada u dhaqaaqay, waxaynu leenahay waxaan wax weyn maaha, oo haddaad doonto waad iibinba, waktigii oo aan la gaadhin ayaad iibin karta. Haddaad iibisana hadalkaagii laqwi buu iska noqonayaa. Falow araada hadduu damco jacla alcidqi almucallaqi kafaaratan, xornimadii calliqnayd, ile waa ka yidhi ninkani Ramadaan haddii la gaadho waa xor, waa kii yidhi. Ramadaantiina lama gaadhin, 2 bilood baa ka dhiman, muddo kadib, bil kadibba kafaaraaba lagu yeeshay. Maxaan igu waajibay? Addoonaad xoreysaa kugu waajibay.
Markaasuu is yidhi dee waaba kii kan xornimadu u soo socotay ee bisha Ramadaan uu xoroobaye, taasiba ha noqoto kafaaradii. Deetana muxuu damacsan yahay? Bisha Ramadaan ninkani waa ka xoroobi doona ee markaa uu xoroobayo uun kafaaradiina ha ii noqdo. Falow araada hadduu damco jaclal cidqi lmucallaqi, xornimadii calliqnayd ee Ramadaanta sugaysay uun in laga dhigo kafaaratan, kafaara in laga dhigo, lam yajuz, taasi ma gudayso, ma soconayso. Waayo hadalkani dee waabuu ka horreeyey dembigan dihaarka ah, waabuu ka horreeyeyba, oo iyadoon kafaaraba lagugu yeelan baad markii hore sidaa tidhi. Markaa mar haddii aad sidaa tidhi, ninkani xornimadini wax sugayey weeyaan, tii hadalkii hore uunbaa ku dhacaya. Hadalkaagaa hore ee kafaarada waajibitaankeedaba ka horreeyeyna kafaaradii kuu noqon maayo. Laakiin de maxaa kuu bannaan? Inaad imika aada xorayso oonad Ramadaantaba la sugan tirahdo imikaaban xoreeyey, adigoo niyeysan kafaaradii inuu yahay. Taas iyadu waa caadi, way kaa gudaysaa. Walahu waxaa kaloo u bannaan qofkii kafaaradu ku waajibtay tacliiqu citqi alkafaarati bisifatin, xornimadii kafaarada laga xoroobayey lafteeda inuu calliqo oo uu yidhaahdo: idaa jaaa ramadaanu facabdii fulaanu xurun can dhihaari. Kafaaraa lagu leeyahay, ama kafaarat lyamiin ama kafaarat dhihaar ama kafaaratu aljimac fi Ramadaan, kafaara lagu yeeshay. Deetan addoonna wuu haystaa, addoonkii uu haystay buu ayuu maaratay xornimadiisiiba wuxuu ku calliqay Ramadaanta, isagoo weliba shardistay inuu ka xoroobayo kafaaradiisii. Mushkilad male, waa caadi. Oo yani waxa weeyaan cidqigan kafaaradu mucallaqna wuu noqdaa, munajasna wuu noqdaa un wey. Wa ictaaqu cabdayhi can kafaaratayhi can kulli nisfu daa wa nisfu daa. Waaya, wuxuu yidhi walahu waxa u bannaan ictaaqu cabdayhi, laba addoonoo uu leeyahay inuu labadaba xoreeyo, can kafaaratayhi, labadaba isagoo ka xoreynaya laba kafaaro oo lagu lahaa, can kullin, kafaaro walba isagoo ka xoreynaya nisfu daa wa nisfu daa baa markaa xorka ah. Kan barhkii iyo kan barhkiina dihaarkii bay xor ka yihiin buu yidhi. Kan barhkii iyo kan barhkiina waxay xor ka yihiin kafaaratulqatligii laygu lahaa. Marka horeba laba addoon baa lagu lahaa. Markaa de wuxuu ugala jeedayba waxa u bannaanayd inuu yidhahdo kani dihaarkiibuu xor ka yahay, kanna qatligii iyo dilkiibuu xor ka yahay, way u bannaanay. Laakiin haddaanu sidaaba samayn uu isku qalo oo labadii kafaaro uu mid walba waxa weeyaan nus iyo nus uu ka yidhaahdo, halkaa u diidi mayno. Waxba waa iska kelmad aan macno badan lahayn, waxba u diidi mayno. Kol hadduu labadii addoonba wada xoreeyey, kafaaradiisii way gudaysaa, maqsuudkii ayaa xasilaya. Waaya, oo marka horeba waxaa la yidhi hadduu iskuba qabo saa un isku qabto yidhahdo labadan addoon waxaan ka xoreeyey labadii kafaare laygu lahaaba, hadduu sidaa yidhahdo lafteedaba qaabkaasunbaabay noqonaysaaba, ilan muu kala magacaabin. Kol haddaanu kala magacaabin way isku qaybsan yihiinba. Walow actaqa, laakiin sida kale ma ogolin, sida kale ma ogolin, way inoo soo socotaale inuu yidhaahdo kan nuskii iyo kan nuskii baan dihaarkii ka xoreeyey, oo uu doonayo kan nuska kalena inuu baaqi ahaado, addoonnimadii baaqi ku ahaado, kan nuskiisa kalena uu addoonnimadii baaqi ku ahaado. Ilaa hadduu sidaa sameeyo labadii nin midnaba muu madax bannayn. Innaguna maxaynu rabnay? Maqsuudku muxuu ahaa? Qof madax bannaanaada oo qof kaamila noqda oo ummadda la sinma oo tabcada oo shaqaysta oo cid kale aanay awood iyo sulto ku lahayn iyaa dee la doonaya. Labadii midnaba laba hayo. Wuxuu yidhi walow actaqa mucsirun, mid aan isagu waxba haysanin hadduu xoreeyo nisfayni, laba nus, can kafaarati, tiimka aynu sheegayni, waxbaba ma haystaba, laakiin muxuu haystaa? Addoon ay qof kale isla leeyihiin iyo mid kaloo ay qof kale isla leeyihiin buu haystaa. Markaa kana nus buu leeyahay, kana nus buu leeyahay, addoon kale uu soo iibsan karayaana ma jirto oo itaal male. Deetana muxuu sameeyey? Nuskii iyo nuskii buu isku darsaday oo si ay hal addoon u noqdaan labadii nus buu xoreeyey. Fal asaxu, asax waxa weeye Alijzaau inay gudi in kaana baaqiihimaa xuran. Nusaska kale, labada haafee kale hadday xor yihiin ayuunbuu ka gudaya, laakiin haddii haafka kana uu qof kale la leeyahay, kana uu qof kale la leeyahay, waxba kama gudayaan, waayo qof madax banaanaadi ma jiro. Laakiin haddii kani markiisa horeba uu barxor ahaa, kana saasoo kale ahaa, kan markaa barhkiisa addoonkaa isagaa lahaa, kanna barhkiisa addoonkaa buu lahaa, saasaabay marka horeba ahaaye, labadii haaf buu xoreeyey, mid waliba wuu madax banaanaaday. Dee madax banaanidii aynu daydaynay iyaaba la helo, maqsuudkii waa la helay. Markaa sida asaxa ah kaa isaga waynu ka aqbalaynaa ninkaa mucsirka ah. Waaye asaxii markaa isagu waa sidaa. Qiil baa markaa isagu wuxuu leeyahay gudi maayo, laa yujzu ictaaquhumaa mutlaqan. Soo arki maysid, lianna alma'muura bihi ictaaqu raqabatin walam yuujad dalika. Dee qof madax bannaan baa la doonayey, in qof dhan la madax banneeyo, hal qof oo isku dhamaystir in la madax banneeyo. Imika ninkan oo kale markii la citqu raqabati, maarata waxa weeyaan fakafaaratu itcaamu casharati masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahlikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Taxriiru raqaba, qoor dhammaystiran inuu xoreeyaa la doonay. Qoor dhammaystiran imika ma hayne, haaf iyo haaf baynu haynaabay qiilkaasi uu leeyahy. Qiil kale oo kol haddii marka la isku daray addoon noqonayaan hala fasaxa lihina wuu jiraa. Wuxuu yidhi walow actaqa biciwadin, haddii uu wax dhaafsado xoraynta oo aanu bilaash ku xoraynin, lam yajuz can kafaarati, kaasi kafaaro ka noqon maayo. Oo dee waxa weeyaan addoonkiibaabuu wuxuu ku yidhi $10,000 isku iibso, $10,000 isku isa siiso, kafaaradiina wuu niyeysan yahay addoonkani, sidaa uu ku xoroobay. Hadduu waan isa siistay yidhahdo, 10,000 baan isku iibsaday hadduu yidhaahdo, wuu xoroobayaa. 10kii kunna waa lagu yeelanayaa, dayn bay noqonaysaa ku maqanoo dee markuu tabcado laga qaadayo, saasaanu ku xoroobaya. Kafaaradiina wuu niyeysan yahay. Dee waxaan leenahay ninka lacag baad ka qaadatay, waad ninka maaragtay waad naftiisu iibsado, wuu is iibsaday, kafaaradii kaama noqonayo. Maxaa yeelay maxaad meesha ku jamcisay? Kafaaradii dee nooc cibaado ah baa ku tacalluqaysay, soo maaha? Markaa tacabudigii iyo iib baad meeshii markaa isugu geysay, kaa socon mayso. Waxaa kaloo lamid a hadduu qofku yidhaahdo actiqhu can dhihaarika walaka calaya walaka alfu, ka xoree 1000 baan ku siinayaa ama 2000 baan ku siinayaa, dihaarkaagii ka xoree, sidii baad kaga xoraysay, taasina iyaduna dee noqon mayso. Oo waxa weeyaan ninkani markaa waa qof iibsaday oo kale ayaad iyada noqonaysa, iftidaa ayaa meeshii ka muuqda. Markaa ictaaq biciwad ma gudaayo, kafaare kaa gudi maayo. Wuxuu yidhi walictaaqu bimaalin, maal marka addoonkii lagu xoreeyo, ka alaaqin bihi, sidii alaaqii maalka lagu alaaqayo kale unbuu la mid yahay. Oo ictaaq biciwadkani iyo khulcigiibaa ismatala. Alliq zawjataka walaka calaya alfun hadduu ku yidhahdo, muxuu noqonayey? Sow muu noqonay khulcul ajnabigii? Waanu ansaxayey, sow maaha? Nooc markaa iftidaa oo kale ayuu ahaa, kaamuu iibsana laakiin wuu kaa furtay, madax furasho ayuu ka bixiyey. Kanna waa sidii oo kale. Walictaaqu bimaalin, maal in wax lagu xoreeyaa, ka alaaqin bihi, wuxuu la mid yahay uun alaaq ciwad lagu alaaqay oo kale, khulcigiiya. Sidaa ma aha, yani khasab ma aha inuu iib noqdo, inuu iib noqdaa khasab ma, iftidaa buu noqon karaa. Falow qaala, hadduu yidhaahdo actiq umma waladika calaa alfin, ummu waladkaaga 1000 ku xore, yani waa 1000 aan markaa waxa weeyaan adigu leedahay. Fa actaqa, markaasuu yidhi waan ku xoreeyey. Islaanta 1000 ku fur hadduu yidhahdo, waan ku furay, soo kunka ninkan laguma yeelan jirin, furiinkuna ma dhici jirin, waa sidii oo kale. Fa actaqa, wuu xoreeyey, nafada alictaaqu weeye, xorayntii horta way fulaysaa, way soconaysaa, xor bay noqonaysaa. Walazimahu lciwadu, ninkana ciwadkii baa lagu leeyahay. Ha odhanin umu waladkiisa taa la iibiyey, waxani iib ma aha, iftidaa buu noqonayaa sidii dalaaqaba oo kale, isaguba iib halkaa kamu aha. Wakada low qaala, saasoo kale weyn hadduu yidhaahdo actiq cabdaka calaa kada, Addoonkaaga yani waa kuwii wixii aan muwaladkaba ahayn, actiq cabdaka calaa kada, addoonkaaga 1000 ku xore. Fa actaqa, markaasuu ku xoreeyey. Fil asaxi, sida asaxa ah, isaguna nafada walazimahu alciwadu weeyaan, wuu maarata waxa weeyaan wuu ku laazimayaa ciwadkiio waa lagu yeelanayaa. Soo arki maysid? Waay, markaa fil asaxi khilaafku wuxuu ku jiraa ictaaqii wuu fulayaa, hadal ma lehe, kunka ninkan ma lagu yeelanaya mise laguma yeelanayo ayaa iyada tani uu khilaaf ku jiraayo. Waxaa khilaafka markaa dhaliyayoo keenay addoonkani isagu iib buu gelayaa, wax la iibsan kara weeyaan. Meeshiina iminka ninkani muu iibsanin, de addoonkaaga xoree un buu yidhi, 1000 ku xoree, dee mu odhan 1000 igaga xoree, way kala duwan tahay inoo socota iyadu. 1000 igaga xoree iyo 1000 ku xoree baa kala duwan. Markaa 1000 ku xoree markuu yidhi, dee ninkan addoonkan isagun baa xoreeyey, kunna ninkanu markaa waxa weeyaan uu ku waajibsanayaa. Markaa waxa addoonkaa isagun baa xoreeye, dee waxba ninkan kuma laha ayuu qiil leeyahay. Ila ninka addoonkan waa la iibin karayey, madax furasho looma baahnayn, ninkan intuu iibsado ayuu xoreyn karayey. Umuwaladka iyada iibkii baan ka suuragal ahayn. Marka umuwaladku dalaaqii bay matalaysaayo, iyada iibkii baan ka suuragal ahayn bay leeyihin. Laakiin addoonkan iibkii baa ka suuragala, waxba farqigaasi ictibaar ma laha baa leeyihi. Soo ninkani wax aan milkigiisa soo gelin lacag kama bixinin. Haa, dee tanna waa sidii oo kale, addoonkaasoo aan milkigiisa soo gelin ayuu lacag ka bixiyey, isagaa iltizaamay. Markaa nooc iftidaa ah ayuunbay noqonaysaa. Cidqigana shareecadu de waxa weeyaan waa wax ay tixgelisay, markaa iyada lafteedu iftidaagii unbay noqonaysaa. Wain qaala, hadduu yidhaahdo actiqhu cannii calaa kada, 1000 igaga xore. Soo ma arkeysid? 1000 igaga xore. Markaa iminka addoonkii yuu ka xoroobayaa? Ninkan hadal kale. Macnaheedu waa maxay? Markaa isaguu ku soo wareegayaa, deetana dhinaciisuu ka xoroobaya. Markaa 1000 igaga xoree buu yidhi, markaasuu yidhi waan kaaga xoreeyey. Fa facala, wuu samey, cataqa, wuu xoroobayaa kani qatcan wey, can iaalibi, kii codsiga lahaa ayuu ka xoroobaya. Wa calayhi alciwadu, lacagtiina waa lagu leeyahay, milkigiina isaguu ku soo wareegayo, intuu ku soo wareegay buu ayuu xoroobay. Walasaxu, asaxu waxa weeye annahu yamlikuhu, inuu milkigiisii noqonayo caqiba lafdi lictaaqi, markii waan xoreeyeyda lagu dhawaaqay, uma yactiqu calayhi, markaasuu ku dul xoroobaya isaga. Oo hadhow talo walaagii haddii la isku qabsado, dee walaagii ninkanaa le, ila ninkanuu milkigiisa ku soo wareegay. Markaa sida asaxa waa maxay? Waxaa la yidhahdaa bayc dimniya baa la yidhahdaa, albaycu dimniy, bayca dimniga ahoo iib baa ku dhex jira. Iga xoreedani xorayn keliya maahee, iib iyaa markaa ku dhex jira weeyaan. Waayahay, marka asaxu waa sidaa. Qiil baa wuxuu leeyahay ma kala dambaynayaane, milkiga iyo ictaaqu isku mar bay dhacayaan, isku mar bay dhacayaan. Marka de waxa yar ishkaal noqonaya, kayf iyagoo isku mar dhacaya siduu mamluug u noqonayaa, milkiguu soo gelayaa waktiguu xoroobay, isla waqtiguu xoroobay lafteedii ayuu. Marka kaasi wuxuu ka eegaya dee lafdi ilan ereygan keliya unbay wixiiba ku wada dhacayaan, markaa isku mar ha dhacaan buu leeyahay. Kan kalena waxoogaa qawaaciddii buu ilaalinayaayo, si uu dee ninkan walaagiisi waa inuu horta isaga milkigiisii soo maro oo isaga uu sii dhex maro weeyaan, saasay markaa leeyihi. Wuxuu yihi waman malaka cabdan, qofka addoon haysta, aw hamanahu, ama lacagtii addoonka haysta, faadilan oo dheeraad ka ah can kifaayati nafsihi, wixii isaga ku filaa, wa ciyaali, carruurtiisana ku filaa, nafaqatan nafaqa ahaan ugu filaa, wa kiswatan ahaanna ugu filaa, wa suknaa hoy ahaanna ugu filaa, wa ahaathan qalab laabudda minhu aan laga maarmayna ugu filaa, fadhigii iyo sariirtii iyo wixii lamidka ahaa iyo waxaa iyo weelashii iyo wixii dee uu u baahnaayee ku filaa marka la dhaafo, wixii kale sariir iska dheeraadaa meesha taal, weelka qayb kuwii casuumadaha iyo waxbaa meesha yaalla, dee kuwaas iyagu xisaabta kale gelaya. Laakiin intan caadiga adiga kugu filan, adiga iyo caruurtii iyo xaajiyadii iyo intan ay wax ku cuni, qof walba saxankiisii intii wax lagu cuni lahaa iyo koobkii wax lagu cabi lahaa iyo intaa marka la dhaafo, wixii dheeraad ka ahi wuxuu gelayaa xisaabta kaluu gelayaa isaguyo. De waxa weeyaan ku soo iibsaa lagu leeyahay, addoonka ku soo iibi. Marka qofkii ama addoon haysta ama wuxuu haystaa, addoon ma haystee, lacag buu haystaa. Lacagtan lacag marka len yani marka len maal buu haystaa wey, dhul buu noqon karaa, Dhar buu noqon karaa, weel buu noqon karaa, guryuu noqon karaa, ayi maaloo kala weey. Wuxuu haystaa wax uu ku iibsan kara addoon oo dheeraad ka ah wixii isagiiyo carruurtiisu ay cunayeen iyo waxay xidhanayeen iyo halkii ay degayeen iyo alaabtii ay u baahnaayeen, waxay ku jiibsadaan iyo waxay huwadaan iyo wixii waxay wax ku cunaan iyo intaasi iyo waxay wax ku karsadaan iyo intaa wax dheeraadka ah buu hayaa. Lazimahu lcitqu, oo markaa u goynaysa addoon u goynaysa, lazimahu lcitqu, dee xor inuu markaa waxa weeyaan wax xoreeyo ayaa ku waajibaya. Walaa yajibu, waajibi maayo, baycu daycatin, qofku inuu dhulkiisii iibiyo, wa ra'si maalin iyo raasamaalkii, laa yafdulu dakhluhumaa, dakhliga ka soo galaa aanu dheeraad ka ahayn, can kifaayatii, wixii ku filan. Beer buu leeyahay. Daycadu waa dhulka aad ku intifaacday ee wax kaa soo galaan, ama wuu karaysan yahay ama waad beerataa, soo arki maysid, waxaasaa dayca la yidhaahdaa, iyo gurigii dee aad maaragtay biishato. Marka daycadu waa dhulkaase, dhulkaa uu qofku biishanayo ee dakhligoodu aanu kifaayadiisii dheerayn ee aanu ka soo hadhayn wax uu addoon ku iibsado, inuu iibiyaa qofka waajib kuma aha. Raasamaal buu leey, dukaan buu leeyay, bakhaar buu leeyahay. Bakhaarkaa wixii ka soo baxa waa waxa xaafaddu cunayso, wax ka dheeraadii kama soo baxo. Haddii bakhaarkii xaraash la yidhaahdo, bakhaarkii xaraasho bilaa biil buu noqonaya. Xajkaba waa tii la isku haystay, inkastoo xajkii maxay rajaxeen, asax bayna soo maray xaggii xajka, xaraash bay odhanayeen xajka, inkastoo uu isnawi halkaa hadal ku lahaa. Marka halkan laakiin lama odhanayo raasamaalkii dukaanka ku soo iibi addoon aada xorayso. Walaa maskanin wa cabdin nafiisayni alifahumaa fi lasaxi. Walaa maskanin, maskanna waajibi maayo inuu iibiyo guri, wa cabdin iyo addoon nafiisayni qaaliya. Oo maxaa u suuragala? Gurigan intuu iibiyo inuu guri ku filanna ka iibsado, intii kalena addoon ku xoreeya ayaa suuragala. Markaa ma la odhanayaa iibi? Maya baa la yidhi. Alifahum hadduu la qabsaday, waxaa la yidhi maaragtay mukhaalafat lma'luuf waa waxa weeyaan waa casir ma sacbu, yani maarata waxa weeyaan qofku inuu wixii uu la qabsaday uu khilaafaa waa arrin markaa mashaqo ahoo adag wey. Markaa gurigii uu la qabsaday de inuu xaafaddii ka guuro, xaafad kale uu guri markaa jaban ka iibsado, intii kalena addoon ku soo iibiy, way adag tahay. Addoonkii uu la qabsaday ee u khidmaynayay ee isla soo qabsadeen iibiyo addoon kaloo aanu garanaynin oo hadhow toolo dabeecaddiisu si ay noqon iyo iyaduna waa kadee. Markaa walaa maskanin, maskan inuu iibiyo, wa cabdin iyo addoon nafiisayni qaaliya oo alifahumaa laakiin uu la qabsaday, iyadana lagu kalifi maayo fil asaxi, asaxu siduu yahay. Waaya kan kale isagu wuxuu leeyahay maya, waa la iibinaya guriga iyo addoonkaba waa la iibinaya, mufaaraqatulma'luufkaana waxba dhibaatii kuma sugna, waa mashaqo iska kooban oo la xamili karayo weeyaan. Waaya walaa shiraa'un bigabnin, sidoo kale wax laga siinayo qiimihiisii qiimo ka sarreeya, yani waxa wey inuu iyadana ku soo si khasaara inu wax ku soo iibsado, yani lacag badan baa laga siinaya addoonku qiimuhu joogay maaha, waa lagu dallacay qiimihii, iyadana inuu ku iibsado kuma qasbana. Qiimihii addoonkani uu joogay haddii lagaga iibinayo uunbaa waajib ku noqonaysaa inuu markaa iibsado. Wa adharu alaqwaal, aqwaasha saddexdaa ka ugu xooga badani waxa weeye ictibaaru alyasaari biwaqti aladaa, inuu awoodo iyo in kale waxaa la eegayaa waa maalinta uu doonayo inuu iska bixiyo. Saddex qowl baa ku jiro oo qowl wuxuu odhanayaa waqtulwujuub, kafaaradu markay waajibtay miyaad muusir ahayd mise maad ahayn, addoon ma heli karaysay mise maad heli karayn? Haddaad maalintaa heli karaysay laakiin aanad bixinin, kadibna aad dib ka faqiirtay, adigoo faqiira aad doontay inaad kafaaradii bixiso, dee maba helaysidba, miyaa lagu odhanayaa ma karayside soonka u wareeg? Maya, laguma odhanayo ayuu qowlkaasi leeyahy. Oo muxuu leeyahay? Alcibratu biwaqti lwujuub buu ley, waa markii ay kugu waajibtay sidaad ahayd. Haddii markii ay kugu waajibtay aanad waxba isla haynin, kadibna aad dib wax ka heshay, markaana Ma lagugu waajibinayaa ictaaqii mise soonkaad u wareegi kartaa? Qowlkaasi muxuu leeyahay? Mee soonkaad u wareegi karaysa, waayo maalintii baa la eegayaa aad waxaan kugu waajibtay waxba maad karayn. Kol haddaanad waxba karaynin, darajadii labaad inaad u gudubto iyaa kuu bannaanayd oo kuu furnayd. Qowl kale oo isna waxaa jira odhanaya aqladulxaalayn, labada xaaladood kolba ta adag ixtiyaad ahaan. Haddaad markii hore karinood imika karayso, markaan aad karaysa ayaa la eegaya. Haddaanad imika karinood lakiin markii hore karaysayna, markii horea la eegaya. Kani laakiin wuxuu leey muctamadka ihi alcibratu biwaqti aladaa, sidii salaadihiiba dee haddaad magaalada ka baxdo iyadoo biyihii iyo wax waliba yaallaan oonad sii weysaysan ood safarkii gasho, waktigii salaaduna matalan sooba galay, waqtigii salaadoo soo galay iyaad safarkii dhaqaajisay, manaad sii weysaysan, saad u socotay unbaad waxaad gaadhay meel aan biyaba la helayn, markaasaad doonta inaad salaaddii tukato. Haye, ma alcibratu biwaqti alwujuub baynu odhanaysaa mise alcibratu biwaqti aladaa? Waa waqtuladaaga uun. Markan aad tukanayso ayuunbaa la eegayaa ma weysaysan karaysa, waxaad ku weysata ma haysataa mise ma haysatid. Markaa tanna waa sidii oo kale oo waxaa la eegayaa un waqtuladaaga, halkaasaa markaa uu noqonaya xukunku. Wa adharu laqwaali ictibaaru lyasaari biwaqti aladaa, markaa waa sidaa waay. Fain cajaza, hadduu keri waayo can citqin inuu markaa wax xoreeyo, saama shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xidhiidh ayuu soomayaa bilhilaali. Bilahaasi waxaa lagu xisaabinayaa bisha dayaxa yaa lagu xisaabinaya. Biniyati kafaaratin, niyadii kafaaradana waxa weeyaan dee wuu kula imanayaayo, waa inuu u niyeeyo inuu kafaaro. Kafaaradaasi noocay tahay inuu sii sheegaa shardi maa, waa soo marnay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo niyatu tataabucin, inay xidhiidh yihiin inuu niyeeyo fil asaxi sida asaxa, waayo tataabucii kol hadduu la yimaado, tataabucii ula yimaado, waxba niyadiisu ictibaar ma laha. Sidaas ramadaantiiba waa xidhiidh, dee haddana inaad tataabuc lagaama rabo, marka waxba loogama baahno. Kan kale wuxuu leeyahay muqaabilku, mar haddii la yidhi fasiyaamu shahrayni mutataabicayni oo aayaddii ay sidaa markaa waxa weeyaan u sheegtay, waxaa la doonayaa inuu markaa tataabuciina uu niyeeyo. Oo dee qur-aankiiba markuu waajibinaya ramadaantiina, shahru ramadaan aladii unzila faman shahida minkum shahra falyasumhu un baa layidhi, mutataabican lama raacin. Laakiin kan markii la sheegayey faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, marka wixii aayaddu ay sheegtay si gaar ah u niyooda buu leeyay. Lakin de waxaa la leeyahay mutataabicayni de waa yani ficil ahaan inay saa ahaadaan un baa la doonayaa, laakiin de hala niyeeyey meesha kuma jirto. Fain badaa, hadduu soonka bilaabay fii athnaa'i shahrin, bil dhexdeed hadduu ka bilaabay, xusiba shahru bacdahu, bisha ku xigta waxaa la xisaabin bilhilaali, hilaalkunbaa la xisaabin, ama 29 ama 30kuu doonaba ha noqdo. Wa atama alawala, kaa uu dhexdiisa bilaabay isaga wuu taam yeeli, min athaalithi, bisha saddexaad buu ka buuxini, 30, 30 buu da isaga ka dhigay. Oo imika maalan maanta 26 ba mise 27? 26, caawa 26 waay, caawa u bilaabay, de berri oo kale u ka bilaabay, waa jumaad alaakhir, jumaad alaakhira 26keediibu soonkii ka bilaabay. Jumaad alaakhira inay 29 ku dhamaataana way dhici kartaa, inay 30 ku dhamaataana way dhici kartaa, xaggaa la eegi maayo, waayo bishani dee hilaalkeedii lamuu kowsan. Intay ka noqoto waa loo eegi, hadday 3 maalmood, hadday 4 maalmood u noqoto, hadday 5 maalmood u noqoto oo ilaa 30kiida ay dhamaystiranto, iyo hadday 4 maalmood u noqoto, 26, 27, 28, 29 keliya ay u noqoto, intay u noqoto wuu ka qabsan. Rajabna dhammaanteed iyada da wuu soomaya, ama 29 ha u noqoto ama 30 ha u noqoto, iyada waxba laga eegi maayo. Haye, Shacbaan buu intii kale ka dhammaystiraya. Ma Shacbaan 26keedunbuu ku ekaynayaa? Maya, kuma ekaynaya. Waxaa la eegayaa bishii hore imisaad ka soontay, ma afar bay ku ahayd? Haa, hadday afar ku ahayd 26 Shacbaanaa lagaa doonaya. Markaa 27ka wixii ka horreeyo dhamaad soomaysa. Adoo halkan 26 ka bilaabay oo 26kii xaggan soomay ayaa taana 26keeda soomaysa. Soo ma arkeysa? Haddii ay tani shan ku ahayd oo ay dee 30 ku dhamaatayna, dee markaa Shacbaan maxaa lagaa doonayaa? 25 kale ayuunbaa lagaa doonaya. Waa sidaa. Xusiba shahru bacdahu bilhilaali wa atama alawala min athaalithi buu ka dhamaystiraya, ka taam yeelaya, 30 buu taam yeelaya. Wayazuulu tataabucu, tataabucii soonku wuxuu ku zuulayaa bifawaati yowmin, maalin inay ku seegto, bilaa cudrin, cudur daar la'aan.
Haddaad hal maalin, maalinkii u dambeeyey baad ama maalinkii ka horreeyey iyaad iska afurtay, kow baad ka soo bilaabay, dib baad kow uga soo bilaabaysa. Waay, taasi markaa hawsheedu way adagta. Markaa isilaali, soonkani mutataabicayni baa lagu waajibiyey, saasaa la doonaya, cudurdaar la'aan iyadoo hadal male. Wakadaa saasoo kale weeyi bimaradin fi ljadiidi, jadiidku siduu yahay xanuunkiina isaguna waa saasoo kale, oo xataa haddii intaad xanuunsatood bukooto aad soomi kari weydo, kolkaad marayso dee dhowr iyo konton, 55 maalmood, 56 maalmood meelaha adigoo maraya ayuu xanuun dhulka kuugu tuuray, waad soomi kari weydo, waad afurtay. Waaye haddana waad bogsatay, ma intii kuu dhinayd baad soomaysaa mise dib baad u soo bilaabaysaa? Muxuu ku yidhi? Wakadaa bimaradin fi ljadiidi, sida jadiidku uu yahay xanuun markii aad u afurtana iyaduna waa saasoo kale oo dib baad u soo bilaabaysa. Oo masalada waa la adkeeyey. Dee masalada maxaa la adkeeyey? Qur-aankii baa saasa, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni tawbata min Allah iyo min qabli an yatamaasa, soo ma labadiiba saasaa la yidhi. Markaa xal kale ma jiro. Su-aalun baa la isweydiinayaayo, markaad haddaana dib u soo bilaabin halkii ka sii qaado, hal sumta shahrayni mutataabicayni, miyaad soontay? May, maad soomin. Dee qur-aanku wuxuu ku yidhi fa siyaamu shahrayni mutataabicayn. Dee haya, cudurdaar baan lahaa. Dee cudurdaar waad lahayde, imikaba dib kuma dembaabin inaad kala goyso, kuma dembaabine, laakiin imikaba dib u soo bilow, cudurdaarku dembigiibuu kaa qaadaya. Jadiidku saasuu leey. Xanafiyadii baana inagula socoto. Qadiimku isagu wuxuu leeyahay, maalikiye iyo xanaabilana ay kula socdaan, ninkaa xanuunsaday dib u soo bilow lama odhanayo. Maxaa la odhanayaa? Halkii ha ka sii qaado ayuu qadiimku leeyahay, waana xanaabiladii iyo maalikiyadii baynu nidhi. Oo dee waxa weeyaan qofkani dee macduur buu ahaa, ikhtiyaarkiisana arrintani may ahayn. Kol haddaanay waxaan wax ikhtiyaarkiisa ka baxsan ay ahayd, dee waxa weeyaan cufiya liummatii can alkhata'i wanisyaani wama stukrihuu calayh. Qofkani markaa xanuun baa ku dirqiyay oo waxaan ku kalifay, ikhtiyaarkiisa may ahayn, markaa ha laga daayo ayuu markaa qadiimku leeyahay. Jadiidku markaa dee wuxuu leeyahay mar haddii fa siyaamu shahrayn mutataabicayni la yidhi, nas kalena aanan u haynin oo ninkaa ka soo reebaya, dib ha u soo bilaabo. Kaasi waa xanuunkii. Halkan markaa safarkii dee isagana inuu inoo raaciyay ahayde, safarkii isaga ka waran. Safarkii isagana xanaabiladu waxay leeyihiin waa la mid, xanuunkii buu la mid yahay, oo haddii uu safro safar mubaaxa dee waa yubiixu alfitra, soo ma fitriguu banneeya. Kol hadduu fitriga bannaynayo halkii unbu haddana ka sii qaaday markuu safarkii ka dhammaado. Laakiin maalikiyadii baa ina waafaqaya halkaasoo soo harhaya, oo xanaabiladii ka soo harayo. Halkaa waxay leeyihiin safarku waa biikhtiyaarihi, isagaa doortay. Marka halkii fa siyaamu shahrayn mutataabicayni la yidhi, safarkii kuma afuri karo. Wuxuu yidhi laa bixaydin, kaasi waa bilijmaac, xayd ku kala gu'i maayo tataabuci. Maxaa yeelay dee kafaaradii kol hadday rag iyo dumarba ku waajibayso, kafaaratu dihaarku dumarka miyay ku waajibtaa? Waa maya. Oo hadday tirahdo ka hor anta calaya ka dahri abi, minhaajku inoomu sheegin halkaa, anta calaya ka dahri abi bay ninkii ku tidhi. Cinda aljamaahiir waxaasi waa lagwi weeyaan, waa hadal ay iska tidhi un, wax alliyaala wax ka ratibmaya ma jiraan. Marka iyada dee kafaaratu dihaarba kuma waajibayn, lakin maxaa ku waajibi karaa? Shahrayn mutataabiciin xaggay ka iman karaan? Qatligii dee dilkii bay kaga iman karaan. Marka haddaba dee bisheediina inta badan xayd kama madhnaato. Marka markii dumarkii iyagana la soo geliyey fa siyaamu shahrayni mutataabicayni la yidhi, Dee waxa weeyaan sharcigu wuu og yahay dumarku inaanay xayd ka madhnaanin, shaaricu waa og yahay. Markaa in aanu markaa kaasi dhib ku keenaynin yaa dee halkaa laga fahmi. Laa bixaydin buu yidhi, kaa isaga kafaara muxuu ahaye tataabuci waxba kuma noqdo. Nifaaska ayaa lala khilaaf ku jira, oo xanafiyadoo kale nifaasku tataabucii wuu jarayaa bay leeyihin, nifaasku tataabucii wuu jaraya, waana wejhi madhabkeenana ku jira. Wakada junuunu cala almadhabi, waalidiina iyaduna xaydka uunbay la mid tahay sida maaragtay waxa weeyaan madhabku uu yahayo. Dee waxa weeyaan maba ansaxayo soonkii, ilan majnuunkii soomba ka ansixi maaye. Qof aan soonkuba ka ansaxaynin dee ma odhanayno tataabuc buu ka tegey, wixiiba kama ansaxayaan. Markaa xaydkii buu la mid yahay, xaa'idkii buu la mid yahay majnuunku cala almadhabi. Ariiqa labaad wuxuu leeyahay halkaa mariidkaa laga, majnuunku waa nooc maradi weey, waa xanuun. Kol hadduu xanuun yahay labadii qowlee mariidka ku jiray ha galaan, laakiin waxaa la yidhi farqi baa u dhaxeeya oo almariidu yasixu minhu sawmu, ninkaas soonku wuu ka ansaxayey, waalmajnuunu laa yasixu minhu sawm, fa huwa bilxaa'idi ashbah, soonku kamaba ansaxaya waqtigan junuunka, markaa isagu xaa'idka ayuu uga eg yahay mariidkii. Fain cajaza can sawmin, soonkiina hadduu kari waayo, biharamin, bisababi haramin buu ku kari waayo, waa qof da'a, aw maradin, ama waa qof markaa xanuun uu hayo, xanuunkaasoo qaala alakharuuna, ma dhakhaatiirtii badnayd baa may, fuqahadu badi weey. Marka xanuunkaasoo waxba odhan mayne, ila haddaynu xanuunkaasoo dhahnayn xanuunkan laga yidhi bay noqonaysaa, xanuunkan lagama odhan. Aw maradin, ama xanuun, qaala alakharuuna, fuqahadu badi waxay yidhaahdeen, waa jumla muctarida, jumla muctarida wey, jumla markaa sifa ama sifadii waa tan dambe laa yurjada sifadiya. Qaala alakharuuna, culammadu ama fuqahadu badi waxay yidhahdeenay ku qaydeen maradkaa laa yurjaa zawaaluhu, xanuunkaasoo aan la rajaynaynin inuu qofku ka kaco uu ka zuulo xanuunku. Aw laxiqahu, ama waxaa markaa waxa weeyaan ku haleelaya bisawmi, soonka waxaa ku haleelaya mashaqatun shadiidatun, mashaqo markaa daran. Aw khaafa ziyaadata maradin, ama wuxuu ka baqay xanuunku inuu markaa ku ziyaado, kafara biiطcaami 60 miskiina. Ninkaasi wuxuu isagu markaa samaynaya uu kafaaro ka dhiganayaa 60 markaa waxa weeyaan miskiin quudintood. Aw faqiiran, miskiin iyo faqiir haddii la kala qaado, miskiin iyo faqiirba halkan waa la doonaya, miskiinkii si gaara looma doonayo. Laa kaafiran, kaafir quudintii yani waxa weeyaan kaafir maya, oo gaalkii markaa isagu meesha soo geli maayo. Walaa haashimiyan wa mualibiyan, qolyihii aan zakada la siinayn, gaaladii iyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mualib iyo soo geli maayaan. Maxaa la quudinayaa masaakiintan? 60 muddan, 60 mud ayaa markaasi waxa weeyaan la siinaya, oo mima yakuunu fitratan, wixii markaa noqonayey zakaatulfitrida wixii geli jiray, raashinkii zakaatulfitrida lagu bixin jiray 60 mud oo kamida ayaa 60 miskiin la kala siinayaa, sidii dee aayadduba ay sheegtay. Markaa xanuunkii haddii qofku soonkii kari waayo oo da u kari waayo, warku waa cad yahay. Xanuun aan laga kacayn haddii uu qofku u kari waayana warku waa cad yahay, weliba aksariintuaba say ku qaydayaan. Imaamulxaramayn iyo Ghazaali iyo ayaan iyagu odhanin laa yurjaa zawaaluhu, iyo waxay ku kaaftoomeen xanuun laysleeyahay ilaa 2 bilood uu qaadanaya ayaa ku filan. Ilaan qofkii wuxuu xaq u leeyahay inuu iminka niyoodo inuu kafaaradii iska bixiyo. Marka haddii xanuunkiisan la filanayo inuu ilaa 2 bilood soconayo, dee qofkani markaa ma awoodayo, saasay markaa iyagu ay yidhaahdeen. Waxaa markaa kaa la mid noqonaya xanuunkii dee qof maaratay haddii soonkii qofkani maba xanuunsanayaba, laakiin hadduu soomo wuu kadeedmaya oo mashaqo shadiida ayaa markaa qabanaysa hadduu labadii bilood soomo, oo maaragtay waxa weeyaan yani rafaad bay ku noqonaysaa iyo kadeed aan caada ahaan soonku lahayn.
Markay saasoo kale noqoto iyadana waa laga dhaafaya. Haddii xanuunkuwa inuu ku sii kordho oo soonku inuu ku sii ziyaadiyo xanuunkii laga baqayana, dee xanuunku hadduu sii siyaado naftiiba u haliis gelinaya, kaana markaa isagana waa laga dhaafayaa soonkiio. Intaasiba waxay u wareegayaan icaamu 60 miskiinan, 60 miskiin in markaa la quudiyo. Marka 60-kaa miskiin inagu waxaynu siinaynaa 60-kaa mud. Mana soconayso inaad intood isugu yeedho 60-kii aad casuumad u samayso oo hilibka iyo beriiska ay maalintaa isla dhacaan, deetana aad tidhaahda 60-kiiba de kol hadday dhargeen way iga dhan tahay. Shaaficiya kaa yeeli mayso iyo xanaabiladiiba iyo xataa maalikiyadii marka baabkan la joogo ka hubi. Marka xanafiyadunbaa iyagu waxay yidhahdeen haddii habeenkiina uu cashaysiiyo, subxiina quraacdii siiyo, quraac fiican iyo casho fiican hadduu siiyo dhergiyo, markaa waa ugu filan tahay bay iyagu yidhahdeen, idaa hadaahum wa cashaahum. Laakiin fuqahadii kale waxay leeyihin tamliik baa loo baahan yahay oo in la siiyo raashin qayriin ayaa markaa waajibku u yahay. Kitaabu licaan waa iska alfaad, alfaadan waynu fasalkan koobaad. Allicaan waxa weeyaan waa masdaru laacana, yani waxa weeyaan yani waxa weya way isnacdaleen, talaacanaadii oo kale ayaa laacanahu, markuu mid waliba uu kii kale markaa waxa weeyaan uu lacnado ayaa markaa la odhanaya. Maxaana markaa kelmadda laga soo qaaday dee alfaadda inoo iman doonta ayaa calaya lacnatullaahi uu ninku odhanaya, halkaasaa markaa magaca looga soo qaaday. Sharci ahaanna licaan waxaa loogala jeedaa waa ninkii oo xaaskiisii zina ku ganay, ereyada dhaarta ah ee uu isku difaaci karo oo xadulqadfiga iskaga difaacayo, iyaduna ay xaduzinaha iskaga difaacayso ayaa licaan la yidhaahdaa. Haddaba wuxuu ku yidhi yasbiquhu qadfun, qadaf baa ka horeeya licaanka, oo licaankii iman maayo haddii aan qadaf dhicin dee ya oo markuu iyadii de xumaan zinadii ku sheego ayaa licaankii u imanaya. Haddaba qadafkii aynu baranne, wa sariixuhu waxaa alfaadiisii sariixayd qadafka ay noqonaysaa azinaau mushtaqaatu wey, kelmadda zina iyo wixii laga soo ishtiqaaqay, ka qowlihi lirajulin aw imra'atin, qof raga iyo qof dumara labada ahaadaba hadduu hadal ku yidhahdo zanayta uu yidhaahdo, oo xataa gabadhii uu sidaa kula hadlo, ama ninkii uu zanayti uu markaa waxa weeyaan ku yidhaahdo, waxay iska noqonaysaa sariix unbuu noqonaya. Waa nooc laxniya laakiin waa sariix. Aw yaa zani aw yaa zaaniya, waa saasoo kale iyagu. Waaramyu biiilaaji xashafatin fii farjin, inuu ku galo in xashafo uu farji geliyey, maca wasfihi bitaxriimin, isaga oo farjigaa ku sifeeyey xaaraan, oo yidhi farji xaaraana iyaad xashafadaada gelisay buu ku yidhi. Aw duburin, ama dubur buu ku sheegay inuu markaa waxa weeye xashafadiisa u geliyey. Sariixaani labaduba, ila labaduba zinay noqonayaane, labadaasiba laba sariixa ayay iyaguna noqonayaan. Waaya wuxuu yidhi markaa inuu sariixun yidhaha baa ka fiicnaan lahayd bay leeyihin, ila ramyigii un baa laga khabrayaa. Waaramyu biilaaji xashafatin fii farjin maca wasfihi bitaxriimin aw duburin sariixun weeyi ramyigu, labada dhinac kuu doonaba ha u dhacee. Wazana'ta fi ljabali kinaayatun. Zana'ta fi ljabal hadduu sidaa yidhaahdo, zana'ta waad fuushay, waa loola jeeda, waa macnaheeda caadiga, macnaheeda caadigii zana'a wuu koray weeyaan, marka buurtii buu fuulay. Zana'ta fi ljabali. Waxaa kaloo dee zanaytadani way u dhowdahay oo dadka qaarkood waa u isticmaalaan, markaa kinaayatun bay noqonaysaa iyadu, ee sariix noqon mayso. Wakada zana'ta faqad fi lasaxi, zana'ta keliya hadduu yidhahdana iyaduna sida asaxa ah waa saasoo kale. Qolyaha qaarkood baa iyagu yidhi halkan sariix bay noqonaysaayo, dee zanayta ya-daa hamse mararka qaarkood waa loo bedelaayo, zana'ta waa la yska yidhaahdaa, zanaytana sariix bay ahayd, tanna waa lamid, lakin waxay leedahay tani dee macno kale ay leedahayo sucuuduljabalkiya. Wazanayti fi ljabali sariixun fi lasaxi, Zanayt buu isticmaalay, haddana filjabali buu raaciyey. Markaa ma zana'tadii oo la bedelay oo la takhfiifiyeyba, mise waa zanaytadii oo laakiin filjabalina halkay wax ka dhaceen buu sheegaya? Markaa ma sariix baa mise waa kinaayo? Macno kale ayuu ixtimaalaya. Qaar baa yidhi waa kinaayo, laakiin waxaa la leeyahay maya, sidani waa sariix. Ixtimaalka kale haba jira, waa ixtimaal baciidaho, waa sidii anti taaliqun min withaaqin baan u jeedaydii oo kale wey. Wa qowluhu yaa faajiru hadduu yidhaahdo, yaa faasiqu, walaha iyadiina uu ku yidhahdo yaa khabiisatu, wa anti tuxibiina alkhalwa, inaad markaa waxa weeyaan aad keli ahaato ayaad jeceshahay. Waliqurashiyin, mid qurashiyu wuxuu ku yidhi yaa nabatiyu. Nabadiyo waa yani beero qodad ayaa dee nabadiga la odhanayay, laakiin inta badan dadkii de markaa xaggaa Shaam iyo dhulkaa ku noolaa, meelihii dee beeraha laga qodan jiray, Quraysh ilan beerba may qodan jiray, ayaa dee nabadiga la odhan jiray dadkii xaggaa. Markaa dee yaa nabatiyu markuu yidhi ummad kaluu ku sheegay, ninkana nin Qurayshiya buu ahaa. Walizawjatihi, xaaskiisii hadduu ku yidhahdo lam ajidki cadraa, bikirnimo kuguma arag, kinaayatun weeyaan. Waxaasoo dhami qadaf ma noqonayaan haddaanu niyoon ee kinaayay noqonaysaayo, dee isagunbaa waa la weydiinayaa. Fain ankara iraadata qadfin, haddii uu dafiro inuu qadaf ugala jeeday, sudiqa biyamiinihi, markuu dhaarto waa la rumaysan. Laakiin de hadduu qadaf ugala jeeday uma banaana inuu ku dhaarto beentaas, iyadoo de yamiinkii qabuuskii bay noqonaysaa. Wa qowluhu hadduu yidhaahdo yabna alxalaal, waa ninka xalaasha ku dhashayo. Wa amaa ana falastu bizaanin, ama wuxuu yidhi anigu qof markaa waxa weyaan zine ku dhacay ma ihi. Waa nin ay markaa murmayeen, qof ay murmayeen ayuu wuxuu ku yidhi adigii ilan xalaasha ku dhashay. Soo ma arkaysi, hawshu way adag tahay, soo maha? Ama wuxuu yidhi anigu dee ninkaa waxaa sameeyey ma ihi. Marka adigaa sameeyey miyuu yidhi? Waaya, waxbuu qaranaya, waa af carabi, waa af carabi waxay odhan jireen oo kale. Ya wanaxwu iyo wixii lamidkii tacriidun, kaa tacriid baa la yidhaahdaa. Marka tacriid iyo kinaayo, kinaayaduna mutaraadifaana. Kani tacriidun weeyaan, laysa biqadfin, xataa qadaf ma aha, wa ina waaw xataa hadduu niyoodo. Kinaayaduna waxay qadaf noqonaysaa marka la niyoodo. Tacriidkuna xataa hadduu niyeysan yahay qadaf ma noqonayo. Markaa tacriid iyo kinaayo maxaa idin dhexeeya? Dabcan marka balaaqiyiintu ay iyagu dee siba u yaqaanaan kinaayada, tacriidkuna iyo kinaayadu way isgelayaanoo marna wasaa'idunbaa badanaysa, marna wasaa'idaa yaraanaysa. Iimaagii iyo tacriidkii iyo hawlihii iyo waxaas bayaaniyiinta waad ku taqaaneen. Laakiin fuqahadu marka la eego, inkastoo aad uu Zarkashina hadal badan soo guuriyey Baxrulmuxiidka, laakiin haddana waxaad mooddaa waxoogaa tahdiibu weli usii baahan yahay. Kelmaddan tacriid fuqahadu waxay nagu soo martay halkee? Fiqiga tacriid halkee lagu sheegaa? Sariix iyo tacriid, tasriix iyo tacriid, nikaaxa, khidbadii, meel kale oo tacriid aad ku aragtay miyay jirtaa? Laakiin kinaayadu abwaabtoo dhan way ku jirtay. Khidbada markaynu joognay tasriix iyo tacriidun bay ahaayeen. Kinaayo maad arkayseen? Maydaan arkay. Halkanna saddexdii baa isugu yimid. Saddexdani markaa maxay ku kala duwan yihiin? Kinaayada fuqahadu waxaad mooddaa qaabkay u yaqaanaan inuu yahay tacriif uu sheegay Zamakhshari ayaa u dhow siday fuqahadu u wataano, inuu yahay dikru shayi bigayri lafdihi, shayga laftiisii in la sheego, laakiin waxaan lafdigiisii ahayn un baa lagu sheegaya. Halkuu anti taaliqun odhan lahaa unbuu anti khaliyatun odhanaya, khaliyatun taaliqun buu ugala jeeda. Marka taaliqunta lafteedii unbuu kelmad kale u isticmaalay. Kaa maxaa la odhanayaa? Kinaayaa la odhanaya. Tacriidku laakiin wixiiba kama hadlaya, wax kaluu ka hadlaya. Kolkuu wixii kale ka hadla unbaad adigu jaranjaro soo raacaysaayo halkii unbaa ku geynaysaa. Marka iminka ninkan wuxuu yidhi anigu alxamdulilah xalaal baan ku dhashay. Ninkii markay murmeen, alxamdulilah qof xalaal ku dhashay baan ahay. Ninkani dee naftiisuu ka hadlee, ninkan kamabu hadal, soo ma? Laakiin adigii waxbaad isu geygeysanaysaa, dee ninkan way murmayeen, marka xalaal baan ku dhashay muxuu ugala jeeday? Wuxuu ugala jeeday inuu naftiisana ammaano, ninkana uu wax ka sheego. Marka adigu xalaal kumaad dhalan buu ugala jeeday. Jaranjaradii baa markaa halkaa ku geysay.
Soo ma arkaysid? Kaasaa maxaa la yidhaahdaa? Tacriid. Laakiin anti khaliyatu de jaranjaro uma baahno. Waar khaliyada maxaad uga jeeda? Taaliq baan ugala jeeda, warkuu u dhan yahay. Laakiin imika anigu ma ihi kelmadda aynu leenahay isaga kaga hadlay, kelmad alla kelmadu isaga kaga hadlaya meeshan maba taallaba. Marka tacriidku noocaasuu noqonayaa, walow markii bayaaniinta la joogo uu de xaggaa gelayo oo dee dikru laazim dikru lmalzuum wa iraadat laazim kinaayadii unbay haddana noqonaysaa marka la joogo balaaqadii marka la joogo. Laakiin marka la joogo fiqhiga saasay u kala duwan yihiinoo tacriidku kan wuxuu noqonayaa laazimkiisii la soo raacay. Markaynu laakiin talaaqa joogno waxaad mooddaa inaanay halkaa waa kuwii aan kala saarin kinaayo iyo tacriid, waxaad mooddaa maca tacriidki inay halkaa kinaayo ka dhigayaan oo de ilxaqii biahliki, ilxaqii biahliki amar unbuu siiyey inay reerkii tagta ah. Laakiin inay reerkii tagta macnaheedu waxaa ka laazimaya yani inuu u jeedaa suuragala waan ku furay, inaan ku furana waxaa ka dhalanaysa inaad reerkiinii tagto, oo markaa dikru laazim ay taasi markaa noqonayso way dhici karaysaa. Oo markaa marka talaaqii la joogo la yidhaahdo tacriidku kinaayaduu fuqahada ugu jiraa, oo halkaa talaaqu wuu ku dhacaayo dee lafdi muxtamila unbaa laga doonaya, ama tacriid ha noqdo ama kinaayo ha noqde. Laakiin halkan qadafka marka la joogo waa duurxulkaas baa u dhowdahay, sarbeeb iyo duurxul. Inagu de mogta mushkiladeeni erey bixin baynaan lahayno, qolyihiina malaha af Soomaaliga dee ku mashquulsan waba laga yaaba inay wax kala saaraan. Haddii imika duurxulka iyo sarbeebta maxaa u dhexeeya la yidhaahdo, odayaasheenii hore waa laga yaabaa inay farqi sheegaan iyo de qolyahan imika af Soomaaliga aadka u dhuuxa, laakiin anagu waxba ka garan mayno, wax alla wax labadaasi u dhexeeya waxba ka garan mayno. Wuxuu yidhi haddaba ereyadani iyagu maxaa la yidhahdaa? Tacriid baa la yidhaahdaa. Laysa biqadfin, qadaf ma aha Shaaficiya say qabta iyo Xanafiyo. Wa ina waaw xataa hadduu niyoodo maxaad ugala jeeday lama odhanayo, waayo ninkani halkaaba kamu hadala, meel kaluu ka hadlay. Laakiin qolyihii Maalikiyada iyo Xanaabiladu waxay yidhahdeen qof ay isla murmayeen hadduu yahay tacriidku waa qadaf, oo qadaf buu noqonaya, xadulqadfi waa lagu qaadayaa. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu baana ku qaaday. Shaaficiyadu iyagu waxay yidhaahdeen Ilaahay waa ka tacriidka tasriixa kala saaray, laa junaaxa walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati الnisaai aw aknantum fii anfusikum. Marka tacriidkiina waa la fasaxay, tasriixiina waa la hadday isku xukun yihiin dee halkaaba waa la diidi lahaa. Marka isku xukun ma halkana waaba xuduud, xuduuddana tudra'u bishubuhaat, marka hawsheedu way adag tahay. Xadiidkii kalena way keeneen, yaa rasuul Allah ina zawjatii laa taruddu yada laamisi markuu yidhi, yaa yani kii taabtaba qof alla qofkii taabtay iskama celinayso. Macnaheedu waa maxay u badan tahay dee ninkani wuxuu leeyahay gabadhan de hawsheedu waa adag tahay buu jeeday, soo maa? Waxay yidhahdeen waa tacriid bay yidhahdeen fuqahadu, ina imra'atii laa taruddu yada laamisi. Haddana nabigu muxuu ku yidhi uun dee talliqha ama gharibha ama faariqha, riwaayad ku kala duwan, iskaga tag dee, iska fur, waan jecelahay dee iska hayso bes. Marka ninkii waxba xad laguma qaadinoo lama odhanin haddaad ula jeeday qadaf dee waa xad baa lagugu leeyahay lama odhanin. Kaas iyaguna daliishaday. Wa qowluhu haddii uu yidhaahdo zanaytu biki, hadduu islaantii ku yidhaahdo tii uu qabay buu ku yidhi, ama nacam meel waa ka soo qaad, ama tii uu qabay ama tu ajnabi, labadaba way noqonayaan. Zanaytu biki buu yidhi, waa kaa zinaystay bay noqonaysaa. Iqraaru horta isagu wuu qirtay, bizinan faaxishadii wuu qirtay isagu, wa qadfun iyadana wuu qadfay. Markaa labadii kiisba dee waa lagu qaadayaa weeyaan. Walow qaala lizawjatihi hadduu ku yidhahdo yaa zaaniya buu ku yidhi, faqaalat iyadiibaa tidhi zanaytu bika, aw ama waxaabay tiriba anta aznaa mini, adaa iga daran. Horta isagu faqaadifun, isagu waa qaadif oo wuu qadfay iyada. Wa kaaniyatun iyada laakiin hadalkeedu waa kinaayo, oo kinaayo ku hadashay iyadu. Markuu yidhi yaa zaaniya, isagu horta wuu qadfay. Markay tiri adaa iga daran ama anta aznaa mini ama zanaytu bika, iyada hadalkeedani ilan hadal baa ka horreeyey, hadalkanuu jawaab u yahay, ixtimaal baa galay iyada hadalkeeda marka, oo aynay leedahay haddaan waxa aad sheegaysa sameeyey dee waa haddaan adiga kula sameeyey, ilaa aniga cid kale uma dhowaan. Inay markaa isberiba yeelaysa markay zanaytu bika leedahay, oo ay leedahay de haddii aad wixii inaga dhexeeyey ku sheegaysa weeyi ayaa ka suuragal ah. Ama dee adigaaba iga daran, labadeeniba wax inaga dhexeeyeen haddaad wixii ku sheegayso dee adaaba iga daran. Marka iyada teedu mar walba Kol hadday jawaab ahayd kinaayay noqonaysaa baa la yidhi, ixtimaalka ayaa gelaya isaga kiisu, laakiin qadaf uun weeyi. Falow qaalat hadday tidhaahdo zanaytu wa anta aznaa minii, waan yeelay arrintaasi, waan sameeyey, adna waad iga daran tahay, fa muqiratun waqaadifa. Dee marka waanay qiratay, isagiina way qadaftay, isagiina way qadaftay, waayo waatan zanaytudana wax ka kharibtay. Marka taasaa markaa qiraal ka noqotay, deetana anta aznaa miniidiina waxay noqotay markaa qadaf. Wa qowluhu haddii uu ku yidhaahdo zanaa farjuki, hadduu gabadhii ku yidhaahdo xubinkaaga ayaa zinaystay, aw dakaruka ayuu nin ku yidhi, dee qadfun labada jeerba, ilan xubinkii faaxishadu waaba xubinkaa uu sheegay. Walmadhabu madhabku waxa weeye ana qowlahu warka uu odhanayo yaduka, yani zanat yaduka aw zanat caynuka, ishaada ayaa waxaan samaysay, hee waxaasoo dhami kinaayatun, kinaaya uun weeyi, ee ma noqonayo qadaf sariixa ma aha. Dee waayo waxaan faaxishadu dee wax gacanta laga sameeya ma aha, laakiin calaaqada wayla leedahay gacantii iyo ishiiba, de iyaduna nadarkii iyo de waxaan waa asbaabtii. Waliwaladihi inankiisa haddii uu ku yidhaahdo, yani ana qowlahu walmadhabu madhabku waxa weeye ana qowlahu liwaladihi wiilkiisa hadalka uu ku odhanayo lasta minii, aniga igamaad iman ama kuma dhalin, aw lasta bnii inankaygii ma tihid, iyaduna kinaayatun uun weeyaan. Wiilkiisii markuu la hadlayo anigu kuma dhalin ama inankaygii ma tihid, waxoogaa edbin iyo waxyaalaha waalidkiida ku xidhanoo inuu ula jeedo yacni imaad raacin oo aniga dhaqankaygii iyo waxa weeyaan sifadaydii malihid inuu ugala jeedo iyaa suuragale, kinaayatun weeyaan. Marka madhabku waa sidaasi, laakiin dee khilaaf baa ku yar jiro oo weji baa odhanaya, qaarkoodna waaba qowl ahaan bay u soo naqliyeen, mayane waa sariix. Markuu yaduki iyo caynuki yidhi waa sariixoo ilxaaqan lahu bilfarji, xubinkiibay markaa ilxaaqinayaanoo kol hadduu zanaa kelmaddaa zanaa isticmaalay halkaasaa markaa saraaxadu ay uga imanaysaa bay yidhaahdeen. Tan kale ee markuu markaa wiilkiisa la hadlayana lasta minii iyo lastabnii edbini meesha haba jiri karta e, laakiin de waxa weeyaan anigu kuma dhalin ama inankaygii ma tihid, marka waxa wey hooyada meel kale kaa keentay wey. Markaa inuu xaajiyadii qadfay iyaa ka soo baxaysa iyay markaa qaarkood yidhahdeenoo waxay kala mid dhigayaan tan soo socota. Madhabkii baynu weli ku jirnaa. Waliwaladi gayrihi walmadhabu madhabku waxa weeye ana qowlahu hadalka uu odhanayo liwaladi gayrihi cid kale wiil ay dhashay uu ku odhanayo lasta bna fulaanin hebel kuma dhalin, sariixun taas iyadu waa qadaf sariixa wey. Ilan carruurta bani aadam xaqanaas adigu edbin kuma lihid, marka haddaad ku tirahdo hebel kumuu dhalin, dee markaa hooyadii ninkaa waad qadaftay. Marka taasina waa sariix, tanna sariix ma aha. Marka qoladan madhabka khilaafsani iyagu waxay doonayaan labada inay isu jiidaan oo markaa ay ka dhigaan naqligii iyo takhriijkii labada nas, laakiin siday asixinayaan waa taqriiru nasaynoo waladulkhayr hadduu ku yidhaahdana waa qadaf sariixa, waladkiisii hadduu ku yidhaahdana wuxuu noqonayaa kinaayo. Ilaa limanfiyin bilicaanin, waladulkhayrkaasi inuu yahay mooyaane mid marka horeba uu maarata kii loogu abtirin lahaa uu iska anfiyo yidhi maan dhalin anuu, uu ka dhaartay, mid laga dhaartoo licaan laga maray hadduu yahay ood adda tiraada hebel kumuu dhalin, dee kolka hore kol haddaynu ka xukunnayba maxaa markaa taasi sariixa ka noqon mayso. Wa yuxaddu qaadifu muxsanin, waxaa la xadeeyaa waa qofkii qof muxsan ah qadfa. Wa yucazaru gayruhu, qof aan muxsan ahayn qofkii qadfana isaga waa la edbiyaa uune xad lagama oogo. Walmuxsanu muxsanku haddaba waa ila aayaddii baa tiri waladiina yarmuuna almuxsanaat oo muxsan ku qayday. Haddaba muxsanku waa ayo? Mukalafun, horta waa inuu mukalaf yahay, qof qaangaada waa inuu yahay oo miyir qaba. Qof waalan qofkii u zinaysta yidhaahda waa la edbinayaa uune maaragtay waxa weeyaan jeedalkii ma laha, waayo dee qofkan waalan xataa hadday kaba dhacdo ayaaban de xadkii zinada laga oogeynin. Markaa Qof markaa waxa weeye dhaawac weyn baanay ahayn. Hadalkani dhaawac weyn baanu u geysanayn qofkii waallaa. Ilmihi yarana waa saas oo kale. Xurun waa inuu xor yahay oo kii addoonka ahaa isagana muxsan ma aha. Muslimun waa inuu muslim yahay oo kii gaalka ahaa dee gaalnimadaaba ka weyn waxaan lagu sheegay. Cafiifun can wad'in yuxaddu bihi, qofku waa inuu ka dhowrsoon yahay galmo xad waajibisa oo aan lagu caddaynin. Haddii mar uun qofka lagu caddeeyey, waa shu'miga ay leedahay baashaasi. Yacni ninku isagoo iska dhalinyaro ah, haddii inta uu iska ciyaaro uu hawshaa galo, deetana lagu soo caddeeyo ama dee isagiiba uu qirto, deetana loo xado oo xadkii lagu oogo, kadibna uu istiqaamo iyo waxyaalo uu soo baro, deetana masaajidka oo nin sheekoo weynba uu noqdo, caalimo diintii intuu barto caalim weyn uu noqdo oo maaragtay laga dambeeyo, haddana waa dhaawacan yahay. Oo waxa dhaawaca cifada hal mar ku dhacay dib uma soo noqonayo, wax weligii ka maya ma aha. Marka cafiifun waa inuu ka yahay can waط'in yuxaddu bihi, waط'i ama jimaac lagu xadeeyo qofka. Wa tabtulu alcifatu, cifadu way ku burtaa biwaط'i maxramin mamluukatin cala almadhabi. Qof maxram u ahayd oo addoon u ahayd haddii uu jimaaco sida madhabku yahay, qofkaa cifadiisii way burtay. Yacni maalan ukhtuhu min alradaac ayaa milkigiisa ku jirtay oo addoon bay ahayd, deetana isagaaba yeeshay, isagaa lahaa, de xalaal uma aha. Hadduu markaa ku istimtaaco uu jimaaco, way inoo iman doontaa xadka zinada laga oogi maayo mar haddii milki shubhatulmilkigani ay meesha taallo. Laakiin haddana yaan laguba xadaynine, dee ninka halkaa bannaystay waxay tusinaysaa in uu markaa waxa weeyaan shareecada iyo xaaraanta aanu iska dhowraynin, dhowrasho la'aan bay sheegaysaa. Markaa ninkaasi cafiif maaha. Laa zawjatihi fii ciddati shubhatin, kaa la mid maaha oo cifadiisu buri mayso ka islaantiisiioo cid kale ka ciddo tirsanaysa maaragtay u galmooday. Oo maxaa islaantiisa cid kale ciddadeed geeyey? Dee haddii maalan qof waalan baaba kufsaday, soo ma dhici karto? Qofkii waalaa kufsigiisu dee muxuu iska noqonayaa? Ilan waa loogu abtirin wixii meeshan ku dhashay, ilan qofkan uu waalan yahay, waxaan axkaamtii zinada kama ratibayno. Marka meeshii dee ciddaa imanaysa, waxaa la leeyahay xaajiyaddii kol haddii hawshani ay dhacday, dee bal aynu hubina inay qofkan uur u qaaday iyo in kale, waa la iska hubinaya ay ka joog ilaa inta markaa dee ay marka waxa weeyaan way ka ciddo tirsani. Muddadii ay ciddo tirsanaysay haddii isagiina uu ishayn waayo oo jimaac ka dhaco, waa jimaac xaaraana. Laakiin miyay cifadiisii iyo dhowrsoonaantiisii miyay ku buraysaa? May baa la yidhi, kuma burayso, waayo waxani waa xalaashiisii de waa xaaskiisii weeye, waa xaaskiisii hawlay una ku timide, waxa weeyaan cifadiisii ku buri mayso. Wa amati waladihi, addoontii inankiisa kii markaa waxa weeyaan ku istimtaacay ee jimaacay, kaasina isagana dhowrsoonaantiisii buri mayso. Shubhatulmilki ayaa markaa meeshan taallo, way ka dhowdahay tii hore maxramkii, tani way ka dhowdahay. Wa mankuuxatihi bilaa weliyinkii shaaficiga ahaa ama xambeliga ama maalikiga ahaa ee gabadh bilaa weliya iska guursaday isagoo xaaraan ka aaminsan ee haddana sidaa ku jimaacay, isaga laftiisana cifadiisii sidaa ku buri mayso fil asaxi, asaxu siduu yahay. Muqaabil baale intuba way ku buraysaa, waayo jimaac xaaraana bay sameeyeen, intuba jimaac xaaraanay sameeyeenoo way ku buraysaa buu muqaabilku leeyahay. Laakiin kan kale wuxuu leeyahay xaaraan ha ahaadaana, laakiin haddana xurmadoodani shubho weyn baa meeshii taalla, oo kan de waa xaaskiisii, kan inankiisii baa laho, anta wamaaluka liabik baaba xadiis sheegayey. Kan kale nikaax bilaa weli xanafiyadii baa banaynaysay. Marka waxaa laga yaabaa shaaficiba ha ahaadee aaminaadda uu madhabka aaminsan yahay in dacfi ku sugnaa markaa lagu maaragtay. Dabcan inta midna lama xadaynayo bilaa kalaam, oo inta midna waa la xadaynaya la odhan maayo, cifadiina sida rajaxan ma zuulayso. Walow zanaa maqduufun, kii la qadfay haddii uu zinaysto, saqata alxaddu ay xaddulqadfi, iyadii oo maxkamadda la iskula jiro oo ninkana ay qadfay uu leeyahay, oo markaa berri lala isu soo noqdo iyo habeennimadii Faaxishadii ku dhacay, markaasaa lagu soo caddeeyey inuu habeennimadii faaxishadii soo sameeyey. De markaa waxba ninkan la xadayn maayo, waxaan aad imikaba dabaalatay kolley waxa weeyaan tii ugu horreysay inaanay ahayn baaba laga yaaba. Xasaanadii baa markaa meesha ku baxday, xasaanadii aad lahayd ilaan muxsan waa qofkii xasaanada lahaa, moogtahay, xasaanadii aad lahayd baa meesha ku baxday. Aw irtadda, ama qofkii baaba ridoobay ee maaragtay waxa weeyaan dhibanaha ahaa ee waa lay qadfay lahaa iyaaba ridoobay, dee iyadana waxaa la leeyahay falaa. Aw irtadda falaa, haddii uu ridoobo bacda alqadfi weey, markii la qadfay kadib buu ridoobay, marka falaa yasqutu lixsaanu wey, falaa yasqutu lxaddu, xadkii dhici maayo oo xaq buu u leeyahay inuu markaa waxa weeyaan soo muaalabeeyo oo muaalabadii dhici mayso. Qofkii murtadka ahaa ee ridoobay, gaalku isagu xasaano muu lahayn, gaalku xasaano muu lahayn. Kani markii la qadfayey muslim buu ahaayo xasaanuu lahaa. Kadib baa bacda alqadfi oo xadkiiba uu mutaystay oo u waajibay ayuu ridoobay. Riddadu xuquuqdiisii hore markaa ma burinaysa bay leeyihin, xuquuqdiisii hore ma burinayso. Dee dadkii uu daynta ku lahaa dayntii sidii uunbaa loogu leeyahay. Markaa waxaa kaloo ay yidhaahdeen tan iyo ta hore kala farqinayaan. Kii zinaystay zinadan dib ka timid ayaa xadkiisii qadafkiisii hore xadkiisii uu ku dhacay, dee kana miyay riddadiisan dib ka timid ay la mid noqoto? Waxay yidhaahdeen zinada inta badan waa la qarsadaayo, marka tan lagu qabtay inay wax ka horreeyeen bay u badantay, laakiin ridowga qofku markuu gaaloobo isma hayn karaba, isma hayn karaboo. De waydinkan arkay waxyaalahan dhalinyarada waxa laga soo sheegayo, qolooyinkan shubhadu markay saa u kacdaba markiiba wuu ishayn waayay. Marka murtadkan ma sheegaysa ridowgiisani in riddo kale ay u horreysay ma sheegayso. Waman zanaa maratan, qofkii mar uun zinaysta, uma salaxa, kadibna wanaagsanaada, lam yacud muxsanan, weligii muxsan ma noqonayo. Wa xaddulqadfi, xaddulqadafka yuurasu waa la dhaxlaa, oo haddii qofkii la qadfay intii dacwaddu ay socotay uu dhinto, dacwaddii way soconaysaayo xaq bay u leeyihiin warasadiisii inay yidhaahdaan dee dhibkii uu noo geystay, sharafka yaga iyo cirdiga yaga uu u geystay weli waanu usii haysanaa. Marka waa la dhaxlayaayo qofkii markuu dhinto warasadiisii ayuu xukunku u wareegaya. Wa yasqutu bicafwin, wuxuu ku dhacaa saamaxaad. Qofkii mustaxiqa hadduu yidhahdo waan iska daayo, waan iska saamaxay, wuu dhacaya xadulqadafkuyo. Waa maxay? Waa xaqu aadamiyi weeyaan, waa xaq aadami, xaq maaratay waxa weeyaan Ilaahay miyaan maaratay oonu xad ahayn. Waxaa haalib ka ah kan dhinaca aadamiga ayaa haalib ka ah. Wal asaxu, asaxu waxa weeye annahu yarisuhu, waxa dhaxlaya kullu lwaratha, dhaxlayaasha oo dhan baa wada dhaxlaya. Markaasa haddana wa annahu low cafaa bacduhum, haddii qaybini ay saamaxdo, falilbaaqii kulluhu, qolada kale dhammaantii inay oofsadaan iyo xaq u leeyihin. Waa maxay waxa dhaxlaya buu ku yidhi? Horta marka hore dhaxlayaasha oo dhan, dhaxlayaasha oo dhan baa dhaxlaya. Markaa dee inay casabadii iyo kuwaasi dhaxlayaan hadal kuma jiro, ee zawjada ayuunbaa hadal ku jiraa. Zawjadu miyay dhaxalka ka soo gelaysaa xaqan xaqulqadafkan la dhaxlayo miyay ku jirtaa mise kuma jirto? Oo qiil baa leh mayane iyadu kuma jirayso, oo dee nikaaxi kol hadduu meesha ka baxay iyadu waxba ma ceebaysna, wax ceebo iyada soo gaadhaysa ma jirta. Ninkana wax laga sheegay, ninkan markaa awlaadiisii iyo ahalkiisii kale uunbaa ceebtaasi ku hadhaysa, iyadu nin kale bay guursanaysaa, iyadu halkan soo geli maysa. Qiille baa jira, lakiin sida saxdaa way soo wada gelaya. Kol haddii wixii wax dhaxalgalay uu noqday, dee sidii dhaxalkaba u soo gelaysay iyo kana soo gelaysa. Markay haddaba soo gasho ay bataan, haddii qaybi ay saamaxdo qaybina aanay saamixin, muxuu markaa xukunku noqonayaa? Qola waxay tidhi sidii qisaasta waa isla wada dhacayaan. Qolana waxay tidhi dee wixii dhaxal buu ahaaye ha loo qaybiyo, oo qoladan markaa waxa weeyaan soo hadhay nasiibkooda 80kii jeedal ha loo qaybiyo. Labadaba waa la diiday, oo qolada qisaasta uga qiyaas qaadatay waa laga diidayoo dee waxaa la yidhi markay qola saamaxdo qisaastu way dhacaysaa, laakiin dadkii kale diyay leeyihin.
Oo bedel bay qaadanayaan. Halkan iminka ninun baa yidhi waan saamaxay, intii kale xaqoodii maxaa lagu ridaa? Ilaan halkaa diyay qaadanayeen. Qoladan tidhi ha loo qaybiyo oo intan markaa jeedalka inta jeedale kusoo hadhaa waxaa la yidhi taasina dee xadulqadf waa 80, xadkii in la bedelo oo la qayqaybiyo ayaa iyaduna meesha ka baxaysa. Xadkuna ma qaybsamo, sidiisaasunbuu noqonayaa, 80kiisaa jeedal buu noqonayaa. Markaa kii saamaxay isagaa saamaxay, ciddii kale inay wixii oo dhan 80kii jeedalba ay qaataan bay xaq u leeyihiin. Halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.